Nabaddii Ilaahay waa noo aqbalay, haddeerna waxaanu Ilaahu noo sii aqbal. Xukuumadda iyo wasiiradeediina waxaanu u sheegaynaa guddidii inay mid taagan tahay oo aan jiifina shaqaynayso. Xilkii aa idinla lahaydeen waa wadaan, annana tayadii waa wadnaa, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan halkan baaq dheer uga jeedinaynaa wasaaradaha, wasaaradda dhirta iyo daaqa, hay-adaha nabadgelyada ee booliska iyo ciidamada, waayeelka iyo beelaha kan haddeer gubaya. Waxaanu dawladda u sheegaynaa oo aanu naga go-an ciddii waxaa gubaysa ee ku hawlan iyada iyo naftoodaba, haddaanu nahay waayeelkii ay degaankaa joogay, inay waas yihiin, tallaabada ugu adag ha laga qaado. Beesha Naaleeye Axmed, ninkii halkaa kaga dhintay Karamaan, annagoo joogna Ceel Afweyn, waxaanu u diraynaa taxsi ballaaran oo tiiraanya leh. Waxaanu leenahay samir iyo imaan Allaha idinka siiyo.
Ilaahay dabayshaa nabadeed ee caafimaad qabta uu noo soo diray, annana aanu juhdiga ku bixinay, sideedii ayay noogu socotaa oo u wanaagsan tahay 90%. Ilaalin weyn iyo socsocod iyo dhaqdhaqaaq badanna waa ku samaynay waayeel ahaan iyo cuqaal ahaan, hadday tuulooyinka tahay iyo hadday degmada tahay iyo hadday jiidaa tahayba. Ilaahay baa mahad leh. Waxqabadkeedii iyo juhdigeediina waayeelka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo guurtidu si fiican baa loo hayaa oo loo ilaalinayaa. Waa kulamadeedii ugu horreysay iyadoo gaargaar loogu baxay oo loo waday. Kulamadii ugu horreeyey ayaanu maanta isugu nimi, si khamiis walba la isugu yimaado, xafiis loo furo, mar walba wixii soo kordha iyo wixii waxqabada looga shaqeeyo ayaanu maanta isugu nimi. Waxaanu u tacsiyadeynaynaa shaqaaqadii iyo dhibtii iyo dilkii ka dhacay Shoodhe ee ku dhacay beesha Naalaye Axmed, gaar ahaan Bihina Caraale. Cawil khayr qaba ayaanu uga rajeynayna, tacsi tiiraayalena waanu u diraynaa. Sabir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo, cawil khayr qabana Ilaahay ka siiyo. Waxaanu diyaar u nahay, gogol baanu u haynaa nabadgelyaha iyo wadaxaajood iyo wadahadal. Iyagana waxaanu tacsida ugu daraynaa, waa dhibta way iska dhacdaaye, aan ka wada xaajoonno, ka wada hadalno.
Markaan ka warbixiyo nabaddii labadii reere markii hore ay ka bilaabantay ee lalahaa Boho iyo Darays, markii hore la odhan jiray Habar Lamaan, maanta Habar Lamaantii bay kusoo noqdeen. Waa aragtaano indhihiina idin macalin, anagaas dhex fadhina. Sidii waxaa nabadda halkaa loo dhidibada loogu aasayna wax dambe oo dhacay ma jiraan, si fiican bay u socotaa. Ragga halkan fadhiyana waa raggii guddida ahaa ee loo xil saaray, ee isu xil saaray inay nabadgelyada ah ka shaqeeyaan, colaaddana soo afjaraan. Intiina shaqada waa wadeen, tuulooyinka loo kala baxay, miyada loo kala baxay. Maanta wixii laga bilaabo annaga wada soconno ayaanu waxaanu tegi doonaa ceelasha tuulooyinka la kala yaallo, mid walba annaga wada soconno ayaanu ku tegi doonaa.
Sidii loo ballamay baanu u wadnaa hawsha nabadiina. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay waa noo hirgeliyo, waa noo degan tahay. Shaqaaqadana waa ka dhowraynaa, waana ku dhex jiraa. Taas waa taa. Ta kale, ciddii dawladdii wax nala qabatay, dawladdayada ahayd ee hawsha nabadaynta nagala qayb gashay, waa u mahad celinaynaa. Ta kale, dhuxusha ee laga hadlay, waar colaad baanu markii hore u jeednay, haddeer waa soo jeesanay. Iska kaa yaraba waxa haddii aan la idmaayey dhulka iyagii belilaqaystadow, iska kaa yaraba. Waa soo jeednaa, waa hubnaa, mid ka ganacsada iyo mid gubayaba waanu u soo jeesanay. Nagagama cabataan wixii aanu gacan ku qabanno.
Dhuxusha waxaanu leenahay, war intaanu isku foognayn baa nala ka faa'iidaystay, haddeer isuma foognin. Dalka waanu u soo jeednaa,